Waxaa dhacday habla ayaa la keenay baa la yidhi magaalada Hargeyso iskuul looga furay. Hablahaasi gabadh baa keentay dadka dalka u dhashay oo hablo dhaqan celis loo keenay ayay ahaayeen. Qaabka runtii loo maamulayna mu ahayn qaab qurux badan intii wararka aan ku helay, laakiin haddana dhacdada ka sii layaab badani waxa weeye gaaladii dalalkaa u dhalatay oo dhan baa Hargeysa timi. Gaaladaasi waxay leeyihiin hablahana way nala soo xidhiidheen, waxaanu doonaynaa in gacanta naga geliyo oo aanu dalkoodii ku celinno maadaama baasaboorro dalkaygii ay sitaan. Waxaa igu maqaala in dowladda rag ka mid ah oo weliba mas-uulinii ay yidhaahdeen waanu dooransiinaynaa hablihii, hadday doonayaan inay gaaladu qaadana ha qaaddo, hadday waalidkooda raacayaanna ha raacaan. Inanta yaro Yurub ku dhalatay ee nolosha khayaaligaa ee fictionka ah ee nimankaasi ay samaysteen ku kortay, ee marka horeba dadaal qaabkii lagu keenay ama adeer ha qaldanaado ama ha saxnaado, laakiin laisleeyahay bal wanaag iyo dhaqankii uun waxa ka soo helaan. Anigoo aan difaacayn dadka hayay oo runtii lay leeyahay qaabkay hablahaasi u hayeen qaab qurux badan mu ahayn, laakiin ta wadaadada u taalla culimmadan ka hadlaya, ta dalka u taallaan ka hadlaya, kawan mas-uuliyadda qaaday ta u taallaan ka hadlaya. Caqlan wa sharcan wixii aynu ku heshiinay, ama adeer Maraykan ha noqdo, ama adeerka dunida haysta ha noqdo, ama mid adeer samada ka soo daadanaya ha noqdo, awood kastuu leeyahay inaynu nidhaahno ma kuwaasaad raacaysaa mise waalidkaagaasaad raacaysaa, wax la aqbali karaya ma. Waxaan ka hadlayaa kelmadda ah in la dooransiiyo. Saaka waxaa ku qoran hooyo leh ilmahaygii baa la leeyahay, ilmahaa noloshaa fictionkaa lagala soo cararay, subxaana Allah, ayaa la leeyahay ma waxaad raaci doontaa gaalkaa yimid ee safiirka iyo ambasadorka iyo wuxuu doonaha sheegtee, mise waxa waalidkaagaanu ku raacin? Ilmo marka horeba lasoo sasabay oo lasoo qasbay oo laislahaa bal halkan dhaqan celin ha loogu sameeyo, waa maxay waxaynu ka filaynaa? Kii caafimaadka qabay yaa ee shaqaysanaya $2,000 qaadanayay ayaa is yidhi jannadii Maraykan iyo Yurub bay tallaayoo tahriibay, oo aan mid ahayn oo aan laba ahayn oo saddex ahayn oo aan afar ahayn. Bal ilmaha yale Yurub iyo Maraykan laga keenay ee dhaqan celin loo keenay ee aan ku qanacsanayn halkan waalidku ula soo carar, khaladkaasaa ha jiro. Haddaad tidhaahdo ma kaasaad raacaysaa mise halkanaad joogaysaa, dee jawaabtii waa la yska hayaa. Waxaan leeyahay war dalka ha ceebaynina, caqlan wa sharcan laa yuqbal. Khalad kasta oo jira arrintaasi ummaddu lama qabto, arrin culummadu ay la qabto maaha, inta dareenka iyo wanaagga iyo khayrka ay la leeyihiin maaha. Qofka adeer khaladaadka sameeyey ee carruurta marka hore meesha keenay, sida sharciga loo marinayo, sida ma garatay arrinkiisa loo eegayo, xataa carruurta haddii waalidkoodii u yeedho kharashkayda ku bixiya, qof walba waalidkiisii doono halkaa ha yimaado, tigidhada bixiya, waayo lacagtaa bixinaysaan iyo tigidhadaba idinka alle, ummaddaa le adeer, hantiday hayaan oo dhan ummaddaa le, ku badbaadiya carruurtiina. Waxa weeye u dhiib waalidkiisa gacanta ka geli. Marka ama waalidkiisu Yurub ha ku celiyo, ama adeer waxa weeye tuuladii aabbaheed ku dhashay ha geeyo, waalidkiisay u taalla. Wax la aqbali karaya maaha, wax kasta hadday gaala samaynayso wax la aqbali karaya maaha. Dalkanba waxaynu adeer ugu soo dagaalanay gaal iska daayo, war kuwii maxaynu isu dilnay aynu isku diinta ahayn ee aada og tahay dhibaatadiina kala soo dhex martay. Adeer inaynu xor noqonno, diinteenna inaynu xor u noqonnaana kow adeer taasaa kow ka cid allaaliya cid laga aqbalaya ma jirto. Wax allaaliya wax sababa carruurta haddaa celinaysaan waalidkoodii u yeedha, kharashku bixiya, tigidhada bixiya, kuwaas keena kharashkooda. Haddaa leediin dowladdaa dhani ay leedahay adeer 22 tigidh ma awoodayno oo waalidku ku imanayo, ummaddaannu uga warunayna annagaa u dawarayna hadday sidaa leeyihin. Laakiin ilama aha, war waa awoodaysaan idinku tigidhada bixiya, waalidka u yeedha, carruurtooda ha u caqli celiyaan, ha la hadlaan.
Iyagu iyagoo xore carruurtooda ha celiyaan. Waxaa kaloo ka daran waalidkaa miskiinka ee Yurub ka shaqaysanaya, ilmahaasi waxaa laga yaaba inuu ashkateeyo oo qaarkood 20 sannadood, 30 sannadood, 5 sannadood loo jaro, uu yidhaahdo meel buu igu tuuray Guantanamo lamida oo waa lay garaacay oo ma garatay, qaar inkaari ku dhacday baa meel iga helay ashkatada. Iminkaba iyagaa warka gudbiyey carruurta. Markaasaa waxaa mashruuc baa la sameeyey, la leeyahay meeshii argagixisaa joogta caynkaasoo kaleo sidaasoo waa loo daatay meeshii. Wax kale may jirin. Anigu kuma qanacsani nin wadaada ama gabadh wadaadada, noocu doono ahaado, cilmi kasta ha yeesho, qofku waa xor adeer. Inaad tidhaahdo qof baan meel ku haynaya adigoo aan sharciyadna u haysan, isla markaasi si caqli iyo xikmad leh aanad ma garatay u isticmaalayn, waa inaad qofka hab qancin kara iyo society lagu ilaalin karo, ilmaha raaligelin karaya aad u samaysa. Taasi adeer waa case kale oo innagu waa sidaynu isu saxayno, laakiin marnaba lama aqbalayo in dowladdii intay wasiirra soo fadhiistaan, haddaad raacaysaan gaaladana diyaar baanu nahay, haddaad waalidkiina raacaysana diyaar baanu nahay. Wax la aqbali karaya maaha.